Halkani oo ah bartamaha magaalada Hargeysa waxaa isugu yimid dad aad u tiro badan oo isweydiinayo waxa dhacay, balse dhacdo naadir ku ah araggooda iyo maqalkooda ayaa halkan ka jirta caawa. Waa haweenay muwaadinada oo gaajo darteed ugu dhex xirtay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Xaaladdan adag ayaa waxaa ku wehelinaya laba carruur oo isidatay. Si kastaba ha noqotee, meesha laga qaad.
Daawadayaal, hadda gurigaan ku suganahay waa hoyga ay magaalada Hargeysa ka degan tahay Farax Cabdi Xamdulle. Waa hooyo ku nool magaalada Hargeysa. Habeennimadii xalay toole waxaan suuqa bartankiisa kula kulmay hooyadan oo bartamaha suuqa ku ciirtay gaajo darteed, kadib markii aanay 2 cisho arag wax quutal daruuriya ayada iyo carruur ay dhashay.
Haddaba telefishinka caalamiga ee Saab TV ayaa waxa uu suuro gashay inuu soo bandhigo xaaladda nololeed ay ku sugan tahay haweenaydan iyo carruurteeda.
Fiicanahay iminka, alxamdulilah. Maxaa helay? Xaafad Farax Cabdi Xamdulle Aa la yidhahdaa.
Ayaa lagu dhahaa.
Xaafadda Sheekh Cumar baan ku noolahay. Maxaa laba ciyaalna waan haystaa, iska durufaysan baanahay, waxnaan haysan. Maxay ahaydeen muslimiinta Ilaahay dartii inay caawiyaan in doonaya aan soo hor istaagay.
Waxaa jirtay inaad suuqa magaalada Hargeysa adigoo laba carruur sita aad halkaa ku dhacday. Bal malma sheegi kartaa xaaladii kusoo riday markaa?
Xaafad baan qabtay, wuxuu doonays tiri.
Xilligaa?
Haa, markaan wax ka soo waayey aan dhamadooba gaajaan la dhacay.
Xagee ku dhacday markaa?
Waa suuqa waahanka Telesom-tiin halkay ka guurtay agteeda aan ku dhacay. Waa kaa.
Markaa muddo inta leeg baanad wax quutal
2 cisho maan cunin, 2 cisho maan cunin cunto.
Xilligaa aad suuqa ku dhacday 2 cisho ka hor baanad wax quutal daruuriya aanad arag miya?
Haa. Muslimkaygaasaan iska dhex geli jiro, wax ka cuni jiro, ka soo waayay habeenka. Waan iska soo noqonay, gurigaygan kasoo socday. Saakadanba dab qoyan dabba umaan shidin, aan gurigaygu dhex fadhiyo. Inay muslimiintaas Ilaahay dartii caawiyaan ayaan doonaya, walaalahayga muslimka, wixii afka muslimka ku hadlayaba.
Ubadka haysataa waa imsa?
Waa labaan haysta imika, labana hooyay haysa, iska durxumaysan, iska danyara oo waxbay dhaamin labay haysa.
Waxaad warbixin naga siisaa bal gurigan aad degan tahay iyo saad ku degan tahay, makira ama adaa? Warbixin yaro kooban naga sii.
$20 ba laga qaada.
Isma?
Kirada. Waxaan ka Faluujaan kasoo guuray markii hore, halkan ii kura jaban baan iska galay. Wanigaa degaan, alxamdulilah. Ummadda Nabi Maxamed iyo wixii afka islaam ku hadlayaa Ilaahay dartii caawiya, ciyaal yar banaysa muujaa inay wax soo taraan baan doonaya walaalahayga muslimka.
Halkan waa saddexda dhadhaar ay wax ku karsato Farax marka ay hesho wixii ay quudan lahayd, balse in moodaa waxba laguma karin. Sida ii sheegtay Farax Cabdi, hadda waxay ka baxaysaa gurigeeda iyadoo u jahaysanaysa dhanka magaalada, raadsanaysana wixii ay quudan lahayd maalintaasi, maadaama aanay saaka cunin wax quutal daruuriya ayadiiyo ubadkeedu. Balse waxaa xusid mudan in aanay jirin meel u qorshaysan oo ay ka soo qaadato wixii ay quudan lahaayeen. Shafiic Shaaciye, Saab TV, Hargeysa. Halkani oo ah bartamaha magaalada Hargeysa waxaa isugu yimid dad aad u tiro badan oo isweydiinayo waxa dhacay, balse dhacdo naadir ku ah araggooda iyo maqalkooda ayaa halkan ka jirta caawa. Waa haweenay muwaadinada oo gaajo darteed ugu dhex xirtay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Xaaladdan adag ayaa waxaa ku wehelinaya laba carruur oo isidatay. Si kastaba ha noqotee, meesha laga qaad.
Daawadayaal, hadda gurigaan ku suganahay waa hoyga ay magaalada Hargeysa ka degan tahay Farax Cabdi Xamdulle. Waa hooyo ku nool magaalada Hargeysa. Habeennimadii xalay toole waxaan suuqa bartankiisa kula kulmay hooyadan oo bartamaha suuqa ku ciirtay gaajo darteed.
Kadib markii aanay 2 cisho arag wax quutal daruuriya, ayada iyo carruur ay dhashay.
Haddaba telefishinka caalamiga ee Saab TV ayaa waxa uu suuro gashay inuu soo bandhigo xaaladda nololeed ay ku sugan tahay haweenaydan iyo carruurteeda.
Fiicanahay iminka, alxamdulilah. Maxaa ahayd xaafad Farax Cabdi Xamdulle Aa la yidhahdaa.
ayaa lagu dhahaa.
Xaafadda Sheekh Cumar baan ku noolahay. Maxaa laba ciyaalana waan haystaa, iska durufaysan baanahay, waxnaan haysan. Maxay ahaydeen muslimiinta Ilaahay dartii inay caawiyaan in doonaya aan soo hor istaagay.
Waxaa jirtay inaad suuqa magaalada Hargeysa adigoo laba carruur sita aad halkaa ku dhacday. Bal ma sheegi kartaa xaaladii kusoo riday markaa?
Xaafad baan qabtay, wuxuu doonays tiri.
Xilligaa?
Haa, markaan wax ka soo waayey aan dhamadooba gaajaan la dhacay. Suuqa waa halkaa Telesoontiin halkay ka guurtay agteeda aan ku dhacay. Waa kaa.
Markaa muddo intee leeg baanad wax quutal?
2 cisho maan cunin, 2 cisho maan cunin cunto.
Xilligaa aad suuqa ku dhacday 2 cisho ka hor baanad wax quutal daruuriya aanad arag miya?
Haa. Muslimkaygaasaan iska dhex geli jiro, wax ka cuni jiro, ka soo waayay habeenka. Waan iska soo noqonay, gurigaygan soo socday. Saakadanba dab qoyan dabba umaan shidin, aan gurigayga dhex fadhiyo. Inuu muslimiintaas Ilaahay dartii caawiyaan ayaan doonaya, walaalahayga muslimka, waxay afka muslimka ku hadlayaba.
Ubadka haysataa waa imsa?
Waa labaan haysta imika, labana hooyay haysa, iska durxumaysan, iska danyara oo waxbaa dhaaman, labay haysa.
Waxaad warbixin naga siisaa bal gurigan aad degan tahay iyo sidaad ku degan tahay, makira ama adaa? Warbixin yaro kooban naga sii.
$20 ba laga qaada.
Isma?
Kirada. Xagga Faluujaan kasoo guura markii hore, halkan ii kiro jaban baan iska galay. Wanigaa degaan, alxamdulilah. Ummadda Nabi Maxamed iyo waxay afka islaam ku hadlayaan Ilaahay dartii caawiya, ciyaal yar banaysa muujaa inay wax soo taraan baan doonaya walaalahayga muslimka.
Halkan waa saddexda dhadhaar ay wax ku karsato Farax marka ay hesho wixii ay quudan lahayd, balse in moodaa waxba laguma karin. Sida ii sheegtay Farax Cabdi, hadda waxay ka baxaysaa gurigeeda iyadoo u jahaysanaysa dhanka magaalada, raadsanaysana wixii ay quudan lahayd maalintaasi, maadaama aanay saaka cunin wax quutal daruuriya ayadiiyo ubadkeedu. Balse waxaa xusid mudan in aanay jirin meel u qorshaysan oo ay ka soo qaadato wixii ay quudan lahaayeen. Shafiic Shaaciye, Saab TV, Hargeysa. Halkani oo ah bartamaha magaalada Hargeysa waxaa isugu yimid dad aad u tiro badan oo isweydiinayo waxa dhacay, balse dhacdo naadir ku ah araggooda iyo maqalkooda ayaa halkan ka jirta caawa. Waa haweenay muwaadinada oo gaajo darteed ugu dhex xirtay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Xaaladdan adag ayaa waxaa ku wehelinaya laba carruur oo sidatay. Si kastaba ha noqotee, meesha laga qaaday.
Daawadayaal, hadda gurigaan ku suganahay waa hoyga ay magaalada Hargeysa ka degan tahay Farax Cabdi Xamdulle. Waa hooyo ku nool magaalada Hargeysa. Habeennimadii xalay toole waxaan suuqa bartankiisa kula kulmay hooyadan oo bartamaha suuqa ku ciirtay gaajo darteed, kadib markii aanay 2 cisho arag wax quutal daruuriya, ayada iyo carruur ay dhashay.
Haddaba telefishinka caalamiga ee Saab TV ayaa waxa uu suuro gashay inuu soo bandhigo xaaladda nololeed ay ku sugan tahay haweenaydan iyo carruurteeda.
Fiicanahay iminka, alxamdulilah. Maxaa ahayd xaafad Farax Cabdi Xamdulle Aa la yidhahdaa.
ayaa lagu dhahaa.
Xaafadda Sheekh Cumar baan ku noolahay. Maxaa laba ciyaalana waan haystaa, iska durufaysan baanahay, waxnaan haysan. Maxay ahaydeen muslimiinta Ilaahay dartii inay caawiyaan in doonaya aan soo hor istaagay.
Waxaa jirtay inaad suuqa magaalada Hargeysa adigoo laba carruur sita aad halkaa ku dhacday. Bal ma sheegi kartaa xaaladii kusoo riday markaa?
Waa xaafad baan qabtay, wuxuu doonaa isiri.
Xilligaa?
Haa, markaan wax ka soo waayey ayaan dhamadooba, gaajaan la dhacay.
Xagee ku dhacday markaa?
Waa suuqa waahanka talasantiin halkay ka guurtay agteeda aan ku dhacay. Waa kaa.
Markaa muddo intee leeg baanad wax quutan?
2 cisho maan cunin, 2 cisho maan cunin cunto.
Xilligaa aad suuqa ku dhacday 2 cisho ka hor baanad wax quutal daruuriya aanad arag miya?
Haa. Muslimkaygaasaan iska dhex geli jiro, wax ka cuni jiro, ka soo waayay habeenka. Waan iska soo noqonay, gurigaygan soo socday. Saakadanba dab qoyan dabba umaan shidin, aan gurigaygu dhex fadhiyo. Inay muslimiintaas Ilaahay dartii caawiyaan ayaan doonaya, walaalahayga muslimka, waxay afka muslimka ku hadlayaba.
Ubadka haysataa waa imsa?
Waa labaan haysta imika, labana hooyay haysa, iska durxumaysan, iska danyara oo waxbay dhaamin labay haysa.
Waxaad warbixin naga siisaa bal gurigan aad degan tahay iyo sidaad ku degan tahay, makira ama adaa, warbixin yaro kooban naga sii.
$20 ba laga qaada.
Isma?
Kirada. Xagga Faluujaan kasoo guuray markii hore, halkan ii kura jaban baan iska galay, wanigaa degaan, alxamdulilah. Ummadda Nabi Maxamed iyo wixii afka islaam ku hadlayaa Ilaahay dartii caawiya, ciyaal yar banaysa muujaa inay wax soo taraan baan doonaya walaalahayga muslimka.
Halkan waa saddexda dhadhaar ay wax ku karsato Farax marka ay hesho wixii ay quudan lahayd, balse in moodaa waxba laguma karin. Siday ii sheegtay Farax Cabdi, hadda waxay ka baxaysaa gurigeeda iyadoo u jahaysanaysa dhanka magaalada, raadsanaysana wixii ay quudan lahayd maalintaasi, maadaama aanay saaka cunin wax quutal daruuriya ayadiiyo ubadkeedu. Balse waxaa xusid mudan in aanay jirin meel u qorshaysan oo ay ka soo qaadato wixii ay quudan lahaayeen. Shafiic Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.